Maryan oo live saaran inaan daaqad la soo qabsaday, andeen aan idhi, "Maryan, maxaa kugu dhacay?" Waxba ay ii sheegi weyday, qalqal ay muujiday. Kadib meeshii Nairobi buuqi cirka isku shareeray, laga soo waday, la keenay Xamarweyne, aad ogeydeen. Aniga Maryan inaan warsadaan isku aan waco ismaanaan haleelay oo kay ahay. Horta golley gabar in la cantuugaa loo sameeyey oo rag iyo dumar Ilaahay waa isku sameeyey, laakiin qaabka aad wax u aragtiin si ka duwanaan u arkaa aniga. Qofku markii uu nolosha aasaasiga ka dego, dhallinyaradana midaan rabaa inaan kala dardaarmo, nolosha aasaasiga qofku markuu ka dego, xitaa waxaa lagala xishoonayaa in la rikaateeyo. Waxaa la rikaateeyaa qof qaymo iyo sharaf iyo mataqaanaa mustaqbal iyo ka fakaraya. Qofku markuu nolosha ka dego, macnaha Maryan inaan xumaynaya maahan, inaan caayana maahan, waa walaashay, laakiin balwaddu waa cadow, balwaddaa ka xun rikaato. Marka runta inii sheego, inta qof haliyey ah, qof rag ah, gabar qurux Ilaahay siiyey iyo qaymo ay balwadu nolosha ka riday, dadkeed ka reebtay, faceed ka reebtay, mustaqbalkii quruxda badnaa iyo nalkii u ifaya ka damisay, ma malay kartid, ma malay kartid. Balwaddu ayadaa cadow ah. Gabadhaasna waxaan aaminsanahay darooga in la baray. Waxaan kaleetoo dhan waa wax iska caadiya, laakiin in darooga la baraan aaminsanaha aniga. Xasan Gurguurtaa nagu hor go'ay. Dad go'aan nahay ma dad noolaan nahay? Dad Xasan Gurguurta ku hor go'ay oo noloshii ka dhacay oo aqoonta u maleeya afar xabo Ingiriis haddaa iskugu soo aadsatay adaa iska leh, aqoontuu dhameeyey kuleeyihin, aqoonyahan waa aa lagu leeyahy. Af Ingiriis iyo af Soomaali inay saynba yihiinba ma ogaba, macno u dhexeeyaa inuusan jirinba maba ogaba. Garasho, waayo aragnimo, xirfad, waxaa weye certificate aqooneedoo kaleeto, logic ah, mid maadiya iyo mid diiniya, midna lama leh. Xaarkaa la walaaqanaya waa kuwa juhliyaan hor qaaday, midba midkuu ka qaylo badan yahay uu xil ka xigaa. Marka naftiinna wax u qabtaa, naftiinna wax u qabsada, niikada iska dhaafa, waalkiin aad u niikinaysin maalin kaste iska daaya, da waddankiina jeclaada, ka dhiciya waddankaaga. Markaad jeclaatid, qofka cadowga ku ah ee aan waxba ka qabanayn waa inaad ka dhacsataa. Cadowgu ma ahan kan Al-Shabaabka ah, cadowgu ma ahan kaliya kan Al-Shabaabka ah, cadowgu waa badan yahay, kan gudaha iyo kan dabadaaba waa inaad iska ilaalisaa. Cadow ka xun ma jiro qof faqri iyo jahli un kugu haya maalin kasta, cadow ka xun ma jiro. Dantiinna garta. Anigu dantayda mar hore aan garta, mar hore aan garta dantayda. Waa isku dayey, I try my best. Labada lugooday u soo qabsada Xasan Cagaf asuur ii keena igaartayda, waddankayga u baahan, balaaya kuu baahnaata. Dowlad kasta warqada u saxiixa, hala ii soo celiyo kulaha dadka. Munaafiq, munaafiq dhala luga qaroofan. Ilaahu yaa gaari Cabdibilaahu tuuriyaa turiska isku dilaa. Alla maxuu tuugya, alla maxuu qaatiliya odagaas. Bal xuu noo hayaa Xasan Cagaf? Qof kasta oo is haystaan, xataa Yuhuud hadday yihiin, Yuhuuddan taageera. Yuhuud, yuhuud dhala waa odagaas. Cadow Soomaaliya uga daran, Soomaaliya Xasan Cagaf qof uga daran ma jiro. Cadow, cadow, cadow Cagaf qof kastoo wax kuu qaba lahaa faayaraya kaas weeye cadowga Soomaaliya, kaas weeye. Lacagtii hadda dekadii Hobyo waa la kala qaatay, ganacsatadii lacagtoodii waa la kala qaatay. Nin jaad walaha lasoo dooranaa markii la yidhi, lacagtii waa la kala qaatay, dekadii filaaq filaaq. Duduble waxoodii waa qaateen, Cayr waxoodii waa qaateen, Saleebaan waxoodii waa qaateen. Filaaq filaaq waa dekadii la dhisaayay, wixii noo iftiimayay waa lagu kala cararay. Laamigii socday ee Cadaada sii gelayay bartiiu ku istaagay. Odagaanu ur iyo jaha waa diiday. Xasan Cagaf baa la yidhaha, karaahiyo weeye, karaahiyo, karaahiyo, karaahiyo. Waa noo dhameeyey, mustaqbalkeennii waa duugay. Allah, sargaaladaan soo qabtay, sug.
Xasan Cagaf wuxuu yidhi baxda waa tuulo ee ka hadal. Ma Xasan Cagafa waxaas dhihi kara? Adinku Xasan Cagaf hadduu inii imaa waaye, xoolihiinna inii badbaaday oo dad tuuga oo munaafaqa oo Ilaahay ka furtay oo waxa weeye xoolihii ummadda Soomaaliyada dhan qaba, xoolihii aa u qali lahaydeen askarta siista. Maxaa inu wereeriyey? Dadka dhan qorraxay iska rabaan iyo qalaad iyo buuq. Xuu owl kuu qabaayay? Madaxweynayaasha la raadsadaa oo laga masayra waa madaxweyne wax dhisaaya oo meel dhagax meeshuu dhagax dhigo dhagax dhiggi ka dhabaynaya, dhammaystiraya weeye. Qof tuug tuug dhalay oo 7 sano ka hor dhagaxii uu meesha dhigay sidii ugu qalalay aa iska raadsanaysin. Masaakiin maatiin adinka. Warree baxdow, isku tashada, isku tashada. Airboorraa dhisateen, hoteella five star raaha dhisateen. Soomaaliya gobollada dhexe magaalooyinka ugu shidan waa Baxdo, magaaladii quruxda waa oo istaraatiiji meelahan aan ku taalin. Ah, culummada si qaasa, culummada suufiyada magaalada difaacday. Sadri.
Garyaqaanow.
Taliso, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Salaantii militariga, ti booliiska jilicsaneed lama rabo.
Fiiri, qolyihii haddaay way duubeen.
Oo awl inaan lagu duubayn maa u haysata walaashay? WhatsAppna ku hadli maydid, haddana ayaa lagu duubin, is ilaali, taliso.
War maxay ka wadeen? Gaar Allah ku ride. Waa iska sheekaysanayne.
Maxay soo saareen markaa?
Ma aqaan, way dhibeen, dhulka la go'e rabaan.
Waxaa iigu daran maanta gariiqaan meeg loogu qaato macnaha fursadaha ay fuusto ugu soo
Kaaga sii Kaaga sii darane. Hadda waxaa noqday kaar oo isdhex marsataan adi iyo qolyaha is heydeen macnaha.
Oo cadaa.
Waa i dhibta, waa i dhibta. Nin caana anaa lifekayga ka soo qabtay.
Maya. Fiiri mayro.
Maya, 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 aniga wax iga galay dacwo iyo wax ishaysta iyo wax iscaayi doona iyo wax isku dhegan midna ma jiraan. Nin walaalkeeya oo saaxiibkeeya oo naga dhexeeyo oo asxaab nahay baa tahay. Dee waxa ugu daran oo ay sameeyeen waxa waaye markaa kulahaa naaga bakaraha ahay ba intay duubeen ay sawirka ciidankana soo saareen, inkaar Ilaah ku ridee rabaane. Bal maxay qabiilka iyo shaqadeeda isugu keenayaan?
Caadi waaye waxaas, waa macnaha shaqadeenna waaye, jahligana haysta waaye, qaabdarrada waaye. Gabar yar oo barfuunadeeda gadanayso oo ninkay sabrabto salaamayso aa la isku soo dhajaa. Ciddeenna waaye, no, ciddeenna waaye. Nolosheeda la riixanaysaa qoftan. Ciddiina war miyay u haydaa gabadhan miskiinta? Maxaa u wareerinaya? Waay u nabee. Ciddeenna waaye, qabiilkeenna waaye, sargaalad oo ciddeenna aa soo baxday. Goormaa iska daaya Aniga qof askari ahoo xidigihiisa asagu xariiftamay inaan macnaha aan idhahdo waa ciddeenna, goorta aan iska daayay ma dhoweyn.
Fiiri.
Aqli waa yeeshaan.
Fiiri. Fiiri, maya, maya, anigu ayagoo taalaaye waa indhaha ka fiirsanaynaye. Waa fiicantaa maho?
Taliso, waa kuu fiicanaa, waa ii noosha anaa soo maaha, halkaaga waa degan yahay.
Ma okay, ana okay, aniga iyo qofta xanaanahayd Meeshaana barafuunadii xariiftami rabta hadda raadin rabnaa.
Qofkii weli ma kula socotaa? Balaayadan ha lagaa qabta, lagama karo. Aan kaa qabto cadowgaan ku hareeyay haddaad tidhaahdid ma lagaa yeelaayo walaalo, lagaa yeeli ma iidaaya le adigu haysa kay cuneen. Hadda ka hor waxaa xasuusatiin Maryan oo life saaran inaan daaqad la soo qabsaday, andeen aan idhi, "Maryan, maxaa kugu dhacay?" Waxba ay ii sheegi weyday, qalqal ay muujiday. Kadib meeshii Nairobi buuqi cirka isku shareeray, laga soo waday, la keenay Xamarweyne, aad ogeydeen. Aniga Maryan inaan warsadaan isku aan waco ismaanaan haleelay oo kay ahayn. Horta golley gabar in la cantuugaa loo sameeyey oo rag iyo dumar Ilaahay waa isku sameeyey. Laakiin qaabka aad wax u aragtiin si ka duwanaan u arkaa aniga. Qofku markii uu nolosha aasaasiga ka dego, dhallinyaradana midaan rabaa inaan kala dardaarmo, nolosha aasaasiga qofku markuu ka dego, xitaa waxaa lagala xishoonayaa in la rikaateeyo.
Waxaa la rikaateeyaa qof qaymo iyo sharaf iyo mataqaanaa mustaqbal iyo ka fakaraya. Qofku markuu nolosha ka dego, macnaha Maryan inaan xumaynaya maahan, inaan caayana maahan, waa walaashay. Laakiin balwaddu waa cadow, balwaddaa ka xun rikaato. Markaan runta inii sheego, inta qof halyey ah, qof rag ah, gabar qurux Ilaahay siiyey iyo qaymo ay balwadu nolosha ka riday, dadkeed ka reebtay, faceed ka reebtay, mustaqbalkii quruxda badnaa iyo nalkii u ifaya ka damisay, ma malay kartid.